Runtii waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo oo aan saa u badnayn. Waa maalin Ramadaan, uma doonayo inaan sii fogaado. Xaaladaha waddanka jira wax yar baan doonaya inaan ka idhaahdo kelmateyn. Runtii dhaaxaan jalaaday, dheg baan jalaq laysin. Hadalkaasi wuxuu ka turjumayaa inta jeer aan ka hadlay xaaladda Sanaag Bari ee xukuumadda Somaliland ee qusayso oo waxba laga qaban waayo, laga dhagaadeeyo oo laga dhaga furaystay. Aakhirkii waxay keentay inaan ku hambaliyeeyo xukuumadda Somaliland horumarka ay ka gaadhay bariga Sanaag maanta. Way mutusistay dee inaan hambaliyeeyo, maadaama aan ahay xildhibaankii keliya ahay maalin walba ka hadli jiray waxaa meesha ka jira iyo siday u dayacan tahay iyo in dadka la fogeynaya waxba loo qabanayn, hadday xukuumad tahay, hadday ciidamo tahay, hadday shacab tahay, hadday mashaariic tahay, hadday borogaraamo tahay. Haddii maanta aad kiibiskayga dib ugu noqotaan, sanadihii u dambeeyey o dhan wax kale kama hadlay. Waxaan ka hadlayay xuquuqda dadka iyo deegaanka aan matelo oo aan runtii waxba laga qaban, laga dhaga furaystay, aan waxba nala ka weydiin. Sidaa darteed maanta waxay gaadhay 1000 ciidan ku dhow dhow oo qaranka ahay oo xagga kale ka soo jeesto. Waa waxyaalaha ay xukuumaddeenu horumarkay samaysay bay ka mid tahay. Sii fogaan waayo xildhibaanada iminka haddii hadalladu sii fogaadaan, waxaa la yidhi sharcigii baaba la laabay, dastuurkii oo guryahaaba la isugu daadanayaa. Marka ma rabo inaan hadallo badan sii yiraahdo ilaanta sharciga loo soo noqonaya.